Subscribe u dhaha, share dhaha, aniga caaniga dhiga.
Asxaabay, waan ka cabsoonayay, wax kala moodayay. Runtii waa arki jiray saaxiibada cunay Cabdillahi, xataa muuqaal la duubay igu kari waayey.
Nin horta waddankeeni iyo waddankan ee Turkiga, dee Turkigan ku haysanaayo ka qabow.
Maalin saaxiibayaal, haddaba sida aragtaan waa habeen. Runtii saacaddu hadda waa 8-dii 7-da habeenimo. Waxaan joogaa xaafadaha Soomaalida Istanbul. Haddaba muuqaalkan waxaa weeyaan, maadaama kii hore subaxii nolosha aan ka hadalay, kana habeenkii. Muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa ku xidhnaada. Muuqaal aad u qurux badan baan nii soo duubayna insha Allah, nolosha Istanbul ee habeenkii. Haddaba xaafadaha Soomaalida maadaama aan joogo, Soomaalida aan yar raadin insha Allah waan soo qaban. Kadib ilaa halka waxaan tegaynaa meelo badan. Taksim waa meeshaan subaxii dhowita tegnay, haddana habeennimo isla arkayna insha Allah. Subaxii waad aragteen, habeenkiina waa inaan idin tusaa maadaama subaxii aragteen. Haddaba muuqaalkan nin qaali igu helinay, Maxamed saaxiib, insha Allah aad baa u mahadsan tahay. Horta team ka igu xidhan wallahi aad baa ugu mahad celinaya. Channelka waad kala kiciseen, hadda 6000 baan galaynaa ku dhownahay. Team Najax, Najax halkan baa ugu mahad celinaya isagana. Saaxiib, sharaf iyo karaamo, dadkaaga waan arkay. 10,000 wax yar baa iga dhiman insha Allah Ramadaanka inta la gaarayo ilaa ciidda 10,000 horta waan galaynaa, shaki kuma jiro. Najax waan mahad celinaya, inigana waan mahad celinaya, inkastoo niisoo mahad celin. Haddaba la socda insha Allah muuqaalkeena. Hadda laydar baa jirta, roob baa daaya maanta. Haddaba channelka isha ha lagu hayo, korna ha loo qaado before Ramadaan 10K insha Allah hadduu la yidhahdo. Halkan aad arkaysiin waxa weeyaan waddada Maandeeq. Waxaan joognaa xaafadaha Soomaalida ee Istanbul. Haddaba Soomaalida meelahan waa kaas, ma aragtid? Gabadhaas waa Soomaaliyeed, waa qofka ugu horreeyay aan arkay, waxaan ku hor arkay Maandeeq horteeda. Saaxiib, kusoo dhow bal YouTube-keyga. Waana habeen, muuqaal habeen. Waxaan duubaya nolosha habeenka ee Istanbul waa sidee, bal ka waran.
Saaxib, waa dhowahay. Marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Istanbul maasha Allah habeenkii bay u qurux badan tahay. Waa magaalo aad u shidan, waa magaalo aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Waana ku faraxsanahay saaxib inaan YouTube-kaaga kasoo muuqdo. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Asxaabta maxaa la asxaabta?
Asxaabtaada waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya.
Ninkan in badan ninkan saaxiibkay in badan buu daawaday, laakiin caawa waxay socotaba isagana soo qaban.
Soo qabatay.
New Soomaali badan, hablo maca rag baa la kulmay, laakiin kaamiradu way ka dhacayaan waay.
Haa, Soomaali haddaan iska nahay horta way nagu badan tahay dadka xishooda. Anigaaba hataa caawa anigaaba yaaban bade.
Wallahi.
Soo maaha wallah.
Maxaa isleedahay, maxaa channelka ugu horreey ka soo muuqatay?
Aa wallah, channelkaaga guur.
Niyow, ninka markii ugu horreey ka soo muuqatay ma horta, laakiin markaas muuqaalkii waan tirtirnay insha Allah. Aad baa mahadsantahay saaxiib.
Maalinkaa waa gaaday ahayd.
Aad baa mahadsantahay.
Maanta laakiin diyaar baan ahay.
Mahadsanid.
Adaa mudan saaxiib, adaa mudan. Aad baa
Mar labaad iyo mar saddexaad oo kasoo muuqanaysaa channelka, waa channelkaaga saaxiib.
Diyaar waa, diyaar waa.
Marka insha Allah ma sii soconayna, asxaabta nala socda insha Allah. Halkan meedad Soomaaliya ku jiraan waan galaynaa kale. Asalaamu calaykum.
Dhawahay walaal. Hay waan challenge.
انا من مصر.
أنا صومال، صومال.
انا مصري، هذا صومالي.
صومال.
صديقي صومالي. هذا كلنا اخوه وايد واحده، ولازم انتم كلكم تحلقوا عندنا. انا من مصر، ايوه Egypt. Anladım.
You cut free?
وكما طور ابي طور free yok, no free والله. مو صاحب دكان مش انا والله. تعال تعال واحده.
My name Egypt. Good.
Good.
Very good.
Good.
Egypt.
بنشرب الشاي.
اهرامات فراعنه.
You cut for me? Free.
Free.
بقول لك ببلاش.
Free, okay.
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 For free.
بس في الكاميرا بس.
بقول لك في الكاميرا بس، ببلاش بالكاميرا.
لا لا.
هذا بينتشر على التيك توك.
I am vlogger, brother.
Blogger.
Yeah.
Blogger.
Yeah.
YouTube.
YouTube, YouTube.
YouTuber. Catch.
Subscribe.
Beş. Beş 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 bin.
Like, Beş bin.
Evet.
ما شاء الله.
5000.
Sen where are you from?
Asxaabta waa asxaab, waa Masaari weeyaan.
Okay.
Okay, thank you.
تمام.
Sidoo kale asxaab, halkan waxay la joogtaa reer Istanbul. Kusoo dhawaada saaxib.
Waa dhowna saaxiib. Maxaa haysaa?
Maxaa waxaan duubayaa muuqaalka nolosha habeenka Istanbul waa sidee?
Noloshu niyow nolol ma aha niyo, la'aanta dhaanta.
Sabab?
Wallahi la'aanta dhaanta.
Ma Istanbul?
Niyow waxaa arkaysid ee qabowga arkaysid wey.
Okay.
Marka qabowna yaa ku noolaan karaya dalkiina yaa u xiisanaya.
Nolosha habeenka Istanbul iyo wadankii midkee jeceshahay?
Waxaa iska daa habeen macdaraartay ka fiican tahay dalkii.
Runtii.
Wallahi.
Magacaaga?
Magacaygu ah Yaquub.
Aad baan idin salaamayaa, waxaan salaamayaa heer Istanbul oo dhan. Magacaygu waa Aamiin. Nolosha Istanbul ee habeenkii baa 1000 jeer ka fiican noloshii Somaliland iyo Soomaaliya. Noloshii baana ku noqonayn haddii wax kastaa dhacaan wadankii. Habeenkaas ay dhaamaan wadankii. Wallahi weligay ku noqonayn xitaa.
Asxaabtaas waa reer Istanbul. Aad baa mahadsantahay saaxiib.
Aad baan mahadsantahay.
Nasiibkeena igu hor dhaqaaqay. Kanaan rabay inaan raaco igu hor dhaqaaqay. Haddaba waxaan raacaynaa tareenkan si aan Taksim u tagno. La socod wanaagsan.
Hadda waxaan sugaynaa tareenkan u raaci lahayn Taksim. Hadduu nagu hor dhaqaaq nasiib, annagoo soo istaagnay ayuu nagu hor dhaqaaq. Marka halkan baan ka raacina insha Allah. Sida arkaysaanba, Taksim meydaan baa joognaa, centerkii Taksim. Waxaa iga dambeeya waxaa weeyaan waa masjidkan. Muuqaalkan muuqaalkii hore, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay masjidkaas waan ku sharaxay, waan uuna ku jiray. Marka sababta aan Taksim u yimid waa maxay? Sababta waxaa weeyaan Taksim meel marka kaamirada duwisa lagulama hadlayo, wax ku qasbanaya ma jiro. Nacam, dad international isku yimaada, dalxiisayaal ba u badan yihiin. Saa laajiga, maadaama muuqaalkii hore nolosha subaxii uu ku jirtay Taksim, waxaan doortay halkanna inaan ku daro caawa oon is yidhahdo nolosha habeenkii waa sida Taksim ahaan inaan idiin soo gudbiyo. Markaas gadaasheeda waa masjidkii, halkan dambe waa iniga arkaya meeshii calankii iyo meeshii maalinkii hore joogay. Saa laajigeed meeshan waxaan ku doortay waxa weeyaan meel aad dad badan dalxiisayaal isugu imanayaan, kaamirada lagulama hadlayo, saa doonta free baad duubanaysa. Runtii waa iniga arkaya dee, cid cid la hadlaysa ma jiro, ma garateen? Haddaba aad baa mahadsantihiin. Waxaan galaynaa wadada ugu caansan magaalada. Marar badan waxaad aragteen muuqaalo badan anoo soo duubaya oo ka hadlaya ninkan Taksim ku badan isleediin. Runtii waa meel aad u jeclay Taksim. Waa meel in dad kaamirada haddaa sawir gal war haddaa is qaweysa xataa war laguma hayo niyow, adaa isdaalin ka dhigan tahay sida dadkiinu dadkay ku mashquulaan, laakiin halkan wax ku mashquulaya ma jiro. Sida arkaysiin, Taksim xagaa gibi aad u fiican tahay runtii. Habeenkii haddan yaro qabow waa jira, roobna maanta waa da'ayay. Jawiga maanta meesha inaba caadi ma aha, inkastoo qabow iyo dhaxan jiraan, laakiin xagaagii halkan haddaad laba lamaanatiin aabbo oo ku bashaalaysiin. Sidoo kale iniga arkay gadaasheeda, eeg meesha saa loo qurxiyey, aad baa loo qurxiyey runtii. Marka waxa weeyaan habeenkii magaalada baa la qurxiyaa si ay magaalada qurux badnaato. Weli iminka Ramadaankii baa soo dhow, Ramadaankii baa soo dhow, waa in magaalooyinkiina aan qurxsanaa si inaba aan caadi ahayn. Dad badan iyo soo jiitaan caalamka quruxda magaalooyinka. Taksim waxay ka mid tahay meelaha ugu dadka badan dalxiisayaasha Turkiga marka la joogo, Istanbul gaar ahaan, dad badan baa yimaada. Halkan waa iniga arkaya maskiid aad u qurux badan, barxad aad u weyn. Niyo free baad dareemaysaa runtii. Habeenkii weli waa jam, subax iyo habeen waaba jam. Isbarbardhig haddaan sameeyo muuqaalkan iyo muuqaalkii hore, halkan dadku aad bay ugu badan yihiin. Markii horena way ku badnaayeen, halkan way ku badnaayeen, maadaama subax ahayd muuqaalka darteed weyn. Laakiin muuqaalo kale ku diyaaraya channelkayga ku jira hadda ka hor, dhowr bilood ka hor. Insha Allah waddadaan gudaha usii geli doonaa. Hadda waa la eedaa mashaacigii, waan tukanaynaa. Saacadda waa 8 iyo wax. La socod wanaagsan ilaa iyo meelaheenii kale. Sida arkaysa saaxiibayaal, gadaasheeda waxaa lagu karinayaa cunto aad u macaan runtii, carafteedaba ya inaba aan caadi ahayn. Waddadiiba hadda joognaa Taksim. Runtii maalinkii hore maadaama haddaan kaamirada halkaa dhigtaan sheekeynayay, caawa sidii ka duwan tahay. Kaamirada halkaa haddaan dhigto waa laga dafiba, ma aragtaan? Sababtoo ah habeenkii waqtigii ba dhulku aad u qaboobeyn ama waqtiga uu dhulku cimilada uu roob da'ayn, saan baa loo soo baxaa, dadku saasay iskaga baashaalaan, maad aragteen? Sababtoo ah haddeer roob baa da'ayay, hadda roobkii waa joogsaday, leedhoo macaan baa soo dhacda runtii. Xalay dhaxan qabo waa jirtay ama hore, laakiin caawa ma jirto, alxamdulilah. Wallah maalinkii hore waxaan tusaya halkaa, maad aragtaan, halkaasaan istaagay, halkaasaan muuqaalka ka duubanayay intaan kaamirada dhigtay. Laakiin maanta sida arkaysiin kaamirada meel laga xadaar rabteen saxaabay, meel ma dhigaye, muuqaalkiina la socda. Halkaas waddadu waa buuqaas, saasay u sharaxan tahay runtii. Waa waddo qofka imaada, hadday noqoto sawiraan, hadday noqoto dalxiis, uu ka boganayo runtii. Dhammaan maysana dee waxaa weeyaan mise kilomitr, hal 2 kilomitr way noqonaysaa qiyaastii waddadan. Saxaabi, waxaan la yaabanahay Taksim meeshan lagu leeyahay waa waddo keliya, tareen yaroo unbaa dhex mara, laakiin waddada way yar sharaxeen. Brandiyada caalamka oo dhan baa ku yaalla, makhaayada, macmacaano, wax badan baa ku yaalla. Saarkiisa hadda McDonald waa nin garan maraya iyo Popeyes. Dadka reer Maraykan hadday daawanayaan iyo aduu si wallaahi oo dhanba waa makhaayadihiinni. Marka waxaan la yaabanahay waxa weeyaan xiisaha inta leeg dadkan ay ku hayso waddadani, ay sidan oo dhan ugu imanayaan, sidan oo dhan ugu soo dalxiis tagayaan, maalinkii habeenkii u soo baxayaan. War waa maxay? Wax bedaan la yaabay. Bal commenti ku soo qora waddadan wax lagu jecel yahay. Asxaabay, sida arkaysiin baalka waa bariis, weliga nolosheeda ma dhadhamin. Waa kaas wax laga sameeyo baashan kalluunka, baashan kalluun bay ogtaadu qalafkiisii mana eka kalluun iyo badda laga soo qabta baashan.
Muuqaalka waa bariis sida arkaysiin. Wallahi weligay ma dhadhamin. Caawa maan muuqaalka tagsiin ku dubay dhadhamaan jiri. Normal bra waa adu waa bariis caadi un. Çok güzel yani. Bu fikir kim yani bu fikir kim üretildi?
Ne bileyim.
Fikirka sidan in loo sameeyo, nacam, yaa sameeyey waan kali wallahi ma garan weli. Runtii baalkan waa bariis caadi. Anu wallahi wax kale aan moodayay, waan ka cabsoonayay asxaabay, waan ka cabsoonayay, wax kale aan moodayay. Runtii waa arki jiray saaxiibada cunay Cabdillahi, xataa muuqaal la duubay igu kari waayey. Abay bidaha mid saddexaad waa tijaabina, laba socdaa, aad buu macaan yahay. Haddii meel kastaan ku arka ma daynayba, waa arkaysiin.
5, al şöyle 50 lira olsun. Bir de sana 5 liraya gelsin.
Pa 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 arkadaş saaxiibkaan siinaya ha wallahi dhami iska diiday. Nin saaxiibkay waxaa jira muuqaalka la duubay weligiis gana weli dhamin, caawa ayaan dhansiinayaa. Aad buu macaan yahay maaqas, hala tijaabiyo haddaad Turkiga imatiin. Anoo tagsiin jooga unbaa caawa aan tijaabi jirin, wax walba la tijaabiya noloshay. Teşekkür ederim kanka. Ne kadar? Ninka saaxiibkay weligay ma isagaa cunay, anaa dhaawama ninkano oo maanta niyad adag ya balan wareysana isugu dhamiyo waa tii labaade ya. See dareemaysaa?
Alaab iyo alaab walaa.
See dareemaysaa?
Wuxuu inuu macaan yahay loo mooday, laakiin marka la cuno Ayuu zaad u macaan yahay.
Bal cunay dhami. Ninkan uu ka cabsoonayay bahal buu mooday, ka waran, waa markiisii ugu horeysay uu dhamiy. War bal waa dhamisay ficil.
Alaabtan seafood baa la dhahaa, moogtahay? Oo dadka special kan baa cunaa. Baashan bay badda ka soo qaadeen, badda marka soo qabteen bariis u dhex kariyeen.
Qolofta sare.
Ha, qolofta sare waxa ku dhex jira Ha, hilib yar baa ku dhex jira, hilib bay ku dhex direen.
Bariiska caadi buu kariyey.
Maasha Allah, marka aad buu macaan yahay, aad cunto aad u macaan badan weeyaan, insha Allah.
Oo markii kugu horeysay noloshaa dhamisaa?
Waa markii ugu horeysana ma dhihi karo, hore waan u dhadhamiyey, hore waan u cunay, laakiin waa markayga labaad baan dhihi karaa. Cunto aad u macaan.
Okay, aad ba mahadsan tahay. Waan soo gaadhay ugu dambeyn taawarkii. Weligii waa markii ugu horeysay nolosheeda aan habeen imanaya taawarkan intaan Turki joogo. Wallaahi maasha Allah, eeg waxa ku qoran, xataa caawa qoraal baa lagu soo qoray caawa bilow kolley waxbaa jira meeshu, waa yaab, buuq badan baa ka jira caawa meesha. Ugu dambeyn waxaan u soconay inaan taawarka imaano, waan imaanay taawarka. Caawa qoraalle iyo sawiraan iyo ku qoran ma ogi wallaahi, dad bukaan xataa waan ka dhex arkayaa sawirka meesha kusoo dhejinaya sa arkaysiinba. Waa kaas. Hataa waxaas weeyaan ilmaha aabihii riixaya aduu ujeed macalin qoraal si fiican looma akhrin karo. Marka waxa weeyaan meeshu gadaasheeda sa arkaysiin, cilifka kale sa arkaysiin, dad dalxiisayaala jooga runtii aad u badan. Sawiraan meesha sawiraanta lagama daalaba, qof kastoo Turki maadino meesha soo maro waa qasab. Ma raba muuqaalkiin inuu dheeraado, keliya waxay ahayd habeenkii siday tahay taawarkan, dadku ku yihiin, way ku badan yihiin, ma ku yar yihiin, jawigeegu waa sidee, inaan ogaano, maadaama muuqaalo badan ka duubnay muuqaalka kii kan ka horreynaan ka duubnay. Aad baa u mahadsantihi insha Allah. Sida aragtaanba ninkan baa muuqaalka igu heliyo, Maxamed, legend of the legend. Muuqaalkii koowaad maaha, waa kii labaad. Marka muuqaalka sigaa igu helinaya muuqaalka habeenka Istanbul, bal wuxuu ka dhahana eegaynaa. Maxamed saaxiib, kusoo dhow channelkayga, markii koowaad iyo markii labaadna maaha. Muuqaalka caawa bal ka waraniyo.
Saaxiib, muuqaalkan caawa aad buu u qurux badan yahay. Horta waa markii ugu horreysay een horta aan duubo muuqaal habeen oo YouTube aan ka soo muuqdo welibana. Marka maad aragtaas meeshan joognana waa meelaha ugu dalxiiska badan Turkiga. Dadka iminka tan laga dhoo jooga buuqa ah adduunka meel walbay ka yimin, meel aan jirin weyn, meel kastay ka yimaadeen. Marka maad aragtaas aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo mar kale YouTube-kaaga. Ummadaada iyo saaxiibtaana waxaa leedahay, asxaabtaadana ha naga warhayaan, ha naguna xidhnaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkan horta waa muuqaal aad u xiiso badan runtii. View-ga inaga arkaya, baddii waa tan, doontii halkaa tooskaygana waxaa ku taalla sirta magaalada ugu dheer. Inigu ma arkaysin runtii, haddaa arki kartiin waa nigu qabanaya. Waa taas bilicbilicda hayso, gadaasheedana tareenka maraya, stationka tareenka halkana. Wallaahi qabow waa badda kasoo kaa rabaxaya wejiga runtii. Waa mili dambe de, saacaduhu waa 10-kii habeenimo waxbay leedahay. Adu 10-kiiba ku dhowdaadii tolo 9-kii way dhaafta saacaddu. Runtii muuqaal aad u qurux badan weeyaan muuqaalkani. Meelahan marnay maalinkii hore soo marnay subaxii, iyadoo habeen ay tahayna waad aragteen. Insha Allah muuqaalkan ma sii dheereyn doono, inuu nigu dhadhaadana ma rabo.
Sababtoo ah meelahan waan marnay ahayd, meelaha cusub baan tegi doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga wuxuu noqon doonaa muuqaal aad u xiiso badan. Channelka kor baad u qaadeen, aad baan idiga mahad celinayaa. Haddana 6000 baan galaynaa. Haddaan muuqaalka markaan soo dhigaya aan gelinba, haddii 6000 baan ku dhownahay. Aad baan u mahadsantihiin inta nagu soo biiraysa iyo intan hadda nagu xidhanba, inta nagu soo biiraysa iyo inta nagu xidhanba. Team Naajix way ismuujiyeen, way hagar baxeen. Runtii aad baan idigu mahad celinayaa. Naajixna aad baan ugu mahad celinayaa saaxiib. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Insha Allah intaa in ka sareyso iyo isagana ugu rajaynayaa, aniguna intaa in ka badan inaan gaadho. Channelka kor ha loo qaada. Ramadaan ka hor 10,000 baan rajaynaya insha Allah inaan xidhno. Rajadeennii bay ahayd, waan xidhi doonaa saan aaminsanahay. Dad badan baa maalmaha nagu soo biraya, aad baan ugu faraxsan nagu soo birtiin. Viewga Istanbul waa iniga arkaya habeenkii, muuqaalkii habeenka inaba caadi maahan. Iniga commentiga ku codeynaya bal insha Allah. Saxaabay, waxaan la yaabanay waxa weeyaan muuqaalkana maalin horena waan igu sheegay hayde qoladan kalluumaystayaasha iyo horta ma seexdaan, waxbadan fahmi waaye. Hadda bal gadaasheeda iniga arkaya odayaha iga dambeeya, runtii kalluun bay dabanayaan. Saacaddu waa habeenkii 10-ka habeenimo ku dhowdaa. Maalinka horena subaxii mili horaan soo kala way joogeen. Wallaahi kuwan iyo waa yaab. Kalluun waaweyn ma soo qabanayaan, wax yar bay qabanayaan. Haddii wax weyn soo qabanayaan waxaan odhan lahayn kalluun weyn bay dadkana soo dabtaane. Anugu commentiga nii daayay, waxaad ku odhan doontiin.
Ku jecel aniga ku jecel ku rabo kaaraal.
Saaxiibayaal, sida arkaysiinba masjid aad u qurux badan baa iga dambeeya. Halkana maqaayadahan kalluunkay gadaan habeenkii. Ninkii kalluun u baahan, kuwan badda laga soo qabto ma filaya inay gadaan. Dee muuqaalkiina habeenka nolosha Istanbul wuxuu marayaa hadda gabagabadii. Badda hadda taagannahay, dhaxan qabow way soo tufaysaa baddu, sababtoo ah leydh badda waa lagu yaqaanaa waqti in laga soo tufto waqtiyada kuleylkana waa loo leydh imaadaaba, in lagu leydhsado darteed baa loo imaadaa. Wallahi inaba caadi maaha muuqaalkeenii. Haddaad haddaba nagu cusub tahay channelka kusoo bir, like, share, subscribe. Muuqaalka hadda gabagabadii waan galaynaa insha Allah, la socda intaa yar dhimana.
Anaa kaliga.
Ninkan daawada gadaasheeda uu faxayaaba, wuxuu wataa doon yar, qofka raacaya VIP da weyn 500 oo liir weyn. Doontan gadaasheeda arkaysiin halkii saac 500 oo liir. Waxay tegaysaa ilaa kaabada weyn, ilaa meelaha Beşiktaş bay tegaysaa, way wareegaysaa hal saac badda gudaheega. Habeenkii hala baashaala, doomaha hala raaco. Waxaan leeyahay VIP weyn.
Maxamedow, waan ku salaamay. Channelkaaga maanta waan ku dhow yahay oo maalinta ugu horeysay aan kasoo muuqanayo saan jeclahay, ma fahanti? Waa ka su-aashana maad aragtay nin horta waddankeeni iyo waddankan ee Turkiga, dee Turkigan ku haysanayo ka qabow. Jabuutina kulayl baa nagu dilay, roobka imiga nagu daayo. Jabuuti baad aragtay. Anu waddankan baan ku haysta, Maxamedow, qabowga iyo dhulka qurux badan aan daadaawanayno, ma fahanti? Waa kaas, anu xaggan baan ku haystaa. Jabuutina waa saaid buu kulushahay. Waan dhowey, waan dhowey Maxamedow, waan salaamaya.
Saaxiib yaal, halkan joogno waxa weeyaan Isha Baydhabo. Waa meel ay dadka Soomaalida caan ku hayeen, barxadahan bay fariisan jireen. Hadda inkastoo roob da'ayo, cimilada isbedel, hadda roob ma da'in, hadda roob baa da'aya. Runtii waxaan joognaa Isha Baydhabo, waa meel aad dadku caan ku yihiin. Waad arkaysaan hadda wax Soomaaliya aad qof iyo laba arkaysaa. Runtii aad baan idin salaaminaa. Muuqaalkeenii waa guntii iyo gunaanadkii, dhawaan waan soo xidhi doonaa. Asxaabtana isagoo falcelintooda waa arkaysiin insha Allah. Aad baan idin salaameynaa. Ninka kaameerada haya saaxiibkii Maxamed iyo inigaba salaan qaali ah. Runtii meeshan hadda joogno waqtiyadii hore aad baa looga caawin jiray, laakiin hadda waa faaruq. Waa iniga arkayo, wax cid joogta ma jiro, qof iyo laba jooga. Aad baan idin salaameynaa. Istanbul baan iga soo salaameynaa. Aad baan u mahadsantihiin, channelka lagu xidhnaado. Waa gabadha keliya ee caawana yeeshay intaan muuqaal duubno. Caasha, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasheenu waxay tahay, Caasha, habeenkii nolosha Istanbul iyo waddankeenna midkaad ku haysataa, maxayna ku kala duwan yihiin?
Saaxiib, nolosha habeenkii waddankeena iyo nolosha Istanbul, anigu waxaa 100% ku haystaa Istanbul, sababta oo ah dee wadankii iyo xagga isku mid maaha. Wadankii habeenkii oo kale dadku way kala xaroonayaan xilli hore, laakiin xagga dee waxaas dhihi karaa dadku habeenkii way soo baxaanba, magaaladu habeenkii way shidmataa. Ya Istanbul baa ani habeenkii ii shidanba, magaalo dhanba waxaa jecla ani habeenkii inaan soo aado, laakiin wadankii habeen lama soo bixi karda, meel walba waa la xirayaa. Xagga laakiin habeenkii meel walba way furan tahay, waa ku caweyn kartaa, waa joogi kartaa. Marka yes. Asxaabta waxaa leeyahay like u saara wiilka kanaalkiisa, subscribe u dhahaa, share dhaha, aniga caaniga dhiga. Waa idin salaamaya, bye bye.
Ugu dambeyn leja kama soo qabanay, waxaan joognaa waa Isha Baydhabo, meel caan aad wada garanaysiin. Kusoo dhow saaxib.
Saax, aad baa ugu dhowey.
Ni waxaa lagu weydiinayaa nolosha habeenkii ee Istanbul, Turkiga, iyo nolosha habeenkii ee waddankeena, bal ka waran.
Saaxib, miyagaa isku dhowba dee waddankiini saaxib. Hadda waddankiina aad u wanaagsanay yaa.
Xaggan dee niyo iska maashalay, qawi roob ka muujiyane, laakiin waddankiina ka macaan ad ku raaxaysasaa, baabuur ku wadataaniyo yaa ma garatay? Marka 100% waxyaabo badan ma garatay? Macnuhu 100% xagga waddankayga niyo yaa ayaa ka wanaagsan 100% niyo.
Aad baa mahadsanta saaxib. Asxaabta nagu xidhan maxaa leedahay?
Asxaabta kugu xidhan waxaa leeyahay soo dhawaado channelka niyow, follow iyo like taba, adna aad baan ku wadanaa.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibayaal. Muuqaalkiina waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii. In aad u qiimo badan ayaa dhinaca iga taaga Xasan, isagaa muuqaalka noo soo xidhayo. An waxaan leeyahay insha Allah muuqaalkeena channelkeena kor ha loo qaado insha Allah, Ramadaanka 10,000 ka hor aan gaarsiino. Xasanow, muuqaal waxaan duubay nolosha Istanbul habeenkii. Asxaabta iyo muuqaalka maxaad ka leedahay?
Walaahi dee nolosha Istanbul marka la eego Habeenkii waa inaba caadi ma.
habeenkii ka waran?
Roobka yar saar buu daa'imka, roob baa nagu da'aya saad arkaysaan. Haa, qabowga yar, laydha yar, sideere filimada Maraykanka kusoo daawateen, dallada yar baa saa u sidanaa. Dhulku waa amni yaa, waa inaba caadi ma, waa isku fadhidaa. Adoo faraxsan baa baxay, adoo faraxsan baa soo laamay.
Ay, su'aal baan weydiin.
Haye, weydii.
Jabuuti jawiga habeenkii iyo Istanbul mise Turkiga ka waran?
Horta waa Afrika, waa adduun iyo aakhira isku yihiin. Jabuuti jawigeyga habeenku fiican yahay, laakiin 100 100 ciyaal ba hal aqal ka soo wada baxaya, boqolka 100 kale, 100 kale, 100 kale, waa madaxa ku dabaqaya. Waxaa moodaysa inay balaaya dhacdaad moodaysaa, laakiin dhulkan dadku way wada aamusan yihiin, metroga la raacayaa, waa kaalmi kaalmi wey. Marka laysma barbardhigi karo, Turkigaa horeeyaa le Istanbul.
Muuqaalkii noo soo xidhay.
Asxaabay, muuqaalka waxaan soo gaarnay guni gunaanadkii. Waxaa leenahay like, share, subscribe, channelka la kiciya 10K. Ramadaankii waxaa ka hadhay wax yar baa ka hadhay. Waxaa leenahay Istanbulna intii joogta waan isalaanay, intii kusoo socotana soo dhowaada, inta naga daawanaysa daafaha dunida caalamkana Aad baan islaamay.
aad baan i salaameynaa.